Markabkii shixnadda militari siday ee maamul goboleedka Puntland uu qabtay ayaa laga qaaday tallaabooyin lagu hubinayo ammaankiisa iyo xogtiisa qotada dheere ilaa iyo haatan muddo 24 saacadood si weyn loo hadalhayo. Dekedda Boosaaso ayaana uu si rasmi ah ugu soo xidhay iyadoo ay ciidamada ammaanku la wareegeen gebi ahaanba marsadaasi, iyadoo laga saaray gaadiidkii kale ee halkaasi ku xidhnaa. Waxaana si rasmiya ula wareegay ciidamada ammaanka, kuwaasi oo ilaa iyo haatan baadhis ku wada. Dhinaca kalena waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil iyo mas'uuliyiin Puntland ku metelayay amase wakiil uga ahaa agagaarkii iyo soohdintii markabka laga soo qabtay. Waxaa sidoo kale si rasmiya loo xaqiijiyey hubka kan cidda leh iyo meesha uu u socday. Ilowareedyadii ugu dambeeyey ayaana sheegaya hubka kan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, iyadoo uu wakiishay mid ka mid a xubnaha firfircoon ee uu sida weyn ugu kalsoon yahay ee ka tirsan golihiisa wasiirada, kaasi oo ka soo iibiyey waddanka Turkiga, iyada oo hubka ugu badan loo waday magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena ciidan duleedka magaaladaasi ku sugan oo ay Villa Soomaaliya halkaasi ku diyaarinayso lagu qalabaynayay saanadan militari ee maamul goboleedka Puntland gacanta u gashay. Saanadan militari ee uu ku shaaximan yahay markabkan 24kii saacadood ee ugu dambeeyey uu maamul goboleedka Puntland gacanta ku hayay ayaa la xaqiijiyey in aanay u soconin ciidamada la yaqaano ee ay Soomaaliya leedahay, balse ay Villa Soomaaliya qorshayaal kale ka damacsanayd. Sidoo kalena iyadu ay si rasmi ah hubkaasi uga soo iibsatay waddanka Turkiga, markabkaasina uu u rabnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale saanadan militari waxaa qayb ka ah oo iyadana lahaanshaheeda ilowareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan qayb ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho, taasi oo hub fudfudud oo markabkaasi uu ku raran yahay iyaduna lahayd. Lamana oga sababta ay ganacsatadu saanadan militari ee fudud u soo iibsatay iyo waxa ay kaga qaban lahayd magaalada Muqdisho. Kuwani waa xogihii ugu dambeeyey ee laga helo markabka habeennimadii xalay ahayd uu gacanta ku dhigay ciidamada badda ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa goor dhoweed xabsiga loo taxaabay taliyihii ciidanka BMBF ee degmada Caluula, duqii magaalada Bureera iyo taliyihii booliska ee gobolka Raaskambooni, iyadoo taliska guud ee booliska looga yeedhay lalana yeelan doono waraysiyo la xidhiidha markabka laga soo qabtay soonahaasi ama soohdinta ay mas'uulka ka ahaayeen iyo saanad militari oo la sheegay in markabkaasi lagala degay, muuqaaladeedana lasoo duubay oo ay dadka reer miyiga ahi halkaasi kaga dhigeen galay. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaana qaadaya ilaa iyo haatan tallaabooyin adag oo uu ku hubinayo markabkan saanada militariya saaran iyo halka ay u socotay, oo haatan la xaqiijiyey in ay tahay Villa Soomaaliya oo uu ku xidhanayay magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi, iyo sidoo kale la xisaabtanka mas'uuliyiintii ku metelaysay maamul goboleedka Puntland gobolka Raaskambooni. Wixii weeraraha ka soo kordhana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.